Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, oo maalmahan waday kormeer uu ku sameynayo hogaanada qeybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee booliiska, ayaa maanta la kulmay kooxaha ciyaaraha ee Heegan. Ujeedka ugu weyna kulanka ayaan ahaa dardargelinta howlaha shaqo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana ka warbixiyey ujeedka kulanka, isagoo dhanka kalena la dardaarmay kooxaha ciyaaraha ee Heegan.
Kolley kooxdu odayaasheediina way wadataa, dhallinyaradeediina way wadataa. Waxaan dareemayaana inta kooxood, inta tiima uu ii sheegay, saraakiisha ay sheegeen inaad isugu jirtaan, qolo walbana ay position muhiima ay ku aadan tahay oo qolo laga maarmaa ayna jirin. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan ama aad tihiinba tiimamka ugu sumcadda fiican oo magac ahaan dalka markii la fiiriyo oo kooxahaas lasoo hadal qaado ciyaaraha ee localka dalku leeyahay ama kooxaha ugu magaca fiican uguna magaca weyn oo Heegan markii la dhaho ciidanka booliiskana lasoo xusuusanayo, inaad maaragtay dhabarka aad ku haysaan tiir culus ama hay-addii ugu faca weyneyd ciidanka booliiska aad matashaan ayaa caddaanaysa. Marka si ay marka aad u muujisaan ama ay u muuqato awoodda aad leedihiin in laydinka warqabo oo ciidanka booliiska ee aad matashaan, eed ku matashaan maaragtay goobaha fantasiyo ka dhacay, ciyaaruhu ay ka dhacayaan aad ku matashaan, in iska warqab xooggan in la sameeyo, mudnaantiinnana aad heshaan. Ujeedka aan maantay u codsaday inaynu isku aragno intaas weeyaan, inaynu isbaranno, kaalinta aad kaga jirtaan ciidanka booliiskana aad muujisaan. Annaga ka booliis ahaanna waxa weeyaan meesha waxna looga baahan yahay aanu ka soo baxnay baahidiinna. Runtii haddii aan qofka dhiirigelin iyo taageero iyo maaragtay uusan ka helin madaxdiisa ama meesha uu asagu ku abtirsanayo, dee wuxuu ahaanayaa qof qof daba jooga, dadkan baa la iska daba joogaya adoo iska jeclinaya. Laakiin haddii lagu sacabiyo, hore soco, guulayso haddii lagu dhaho, dee waalidkeenba duce iyo guulayso iyo sacab bay nagu soo dhiirigelin jireen, nagu soo kordhiyeen oo nagu soo koriyeen. Marka dadaalka aad muujiseen iyo isxilqaanka iyo odaytinimada intaba waan idinkaga mahadcelinaya runtii, wiilal iyo gabdhaba, odayaashana waan u mahadcelinaya. Baahiyaha aydan isdabari karin ee gaarka idiina ee caqabadaha idinku noqon kara mararka qaarkood in si dhow taliska loo soo wargeliyo, loola soo xiriiro oo loo soo gudbiyo.
Xamse Raadiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.